Jimciyadda AMSA ee masjidka North Melbourne, oo ah masjidka ugu weyn oo Soomaaliya ay leedahay, ayaa labadii jimco ugu dambeysay waxaa la aruuriyey lacag gaaraysa 66,000 oo doolar. Lacagtan oo loogu talagalay dadka abaaraha ku dhufatay ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana lagu wareejiyey hay-adda la yidhaahdo Gurmud Somali Relief.
Waxaan runtii mahad iyo sharaf u soo jeedinaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Australia, khaasatan gobolka Victoria ee Melbourne, oo runtii ra'yiga jamciyadda AMSA ay soo jeediyeen ahaa in dadka muslimiinta ee walaalahooda ay u gurmadaan ka yeelay, runtiina gacan weyn geystay. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa dadka muslimiinta inuu dhibkaa ka qaado. Haddana waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ku soo wareejiyo guddoomiyaha guud ee jamciyadda AMSA, akhuuna Cabdirashiid Maxamed Axmed Xaashi, xafidahu Allahu tacaala, falyatafadal.
Caawa waxaan halkan u joognaa inaan guddoonsiino walaalaha Gurmad, oo ah hay-addii ugu horreysa Soomaaliya oo samafaleed oo laga aasaasay Australia, muddo yarna jirto. Intay jirtana runtii waxqabad dhaba muujisay. Waxaan jeclahana caawa insha Allah inaan ku wareejino lacagihii lasoo ururiyay intiina soo gaadhay. Ood arki doontaan kolley jeega waa lacag 66,000 hadda. Ayagana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo hawshaas, meelihii loogu talagalayna waxaan u rajeynaya inay gaarsiin doonaan.
Runtii waa xaflad ka turjumaysa, xaflad kooban oo ka turjumaysa muslimiinta dhaqanka lagu yaqaano, isku xidhnaantooda, baahidii ay dadka guduhu qabeen ee abaaraysan, ee xanuunka iyo shubanka ugu darmaday, gurmadkii loo gurmaday, jamciyadda AMSA dhaqaajisay, ay dadku ka soo jawaabeen, ee dhaqaalihii ay bixiyeen, walaalaha ka soo shaqeeyey lacagta aad aragtaan, 66,000 oo dollarka Austraaliya ah ku wareejisay hay-adda. Ilaahay idinkiisa, falitfadal Sheekh Aadan Saalax Maxamed, falitfadal mashkuuran, jazakallah.
Sida Sheekh Maxamed sheegay, kolley waa xaflad aada u qiimo badan runtii, kana tarjumaysa min baab atacaawun cala albiri waltaqwa. Waa markii ugu horreysay baan u malaynayaa oo jamciyadda Soomaaliyeed saas oo kale iskaashi u dhex maro kolley waddankan Australia oo aanu degannahay. Ilaahay mahadi weeye, fadligii Ilaahay weeye. Kolley aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa dhammaan ciddii ka soo qayb qaadatay lacagtan bixinteeda. Guddiga AMSana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, annagoo uga mahadnaqaynaa kalsoonida faraha badan ayna saareen iyo mas-uuliyaddaas. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inaanu mas-uuliyaddaas sidii maaragtay loo malaynayay si ka fiican Ilaahay idankii inaanu u gudanno, sidii horeba aanu ugu gudannay oo meelo badan aanu wax u gaarsiinay oo dalka ah. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala hawshaas nalagu soo wareejiyey, dhaqaalahaas lagu soo wareegay, meeshii loogu talagalay Ilaahay idankii inuu gaaro.
Marka waan ugu mahad celinaynaa run ahaantii, culeys weyn ay naga qaadeen oo ayagaa soo aruuriyey, annagana culeys iyo mas-uuliyad bay nagu noqonaysaa, waayo feedbackii iyo warbixintii soo celinteeda maanta Gurmad ayay ma arkaysaa ayaa lagu soo reebay insha Allah. Jazaakum Allah khayr, aad baad u mahadsantihin insha Allah, mar labaad, mar saddexaad.
Jimciyadda AMSA ee masjidka North Melbourne ayaa sheegay inay wadi doonaan tabaruca noocan oo kale ah, islamarkaana ay kaashan doonaan dadka kusoo dukada masjidkaasi si loo caabiyo walaalaha Soomaaliyeed ee abaartu ku habsatay ee ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.